Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiin Cali Axmed, adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan sidaasoo kale dadka caalamka nagala socda ee daawan doona warbaahinta Hiiraan Weyn, runtii waxaan ku salaamaya marka hore salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, runtii Beledweyne oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, badankood ay yaqaanaan, runtii waxaan hadda mooganaa qiyaastii fursadda hadda aan ku joogo oo kale markaan dib u eego muddo 10 sano ah ayaa runtii kasoo wareegatay joogitaankayga Beledweyne ama, maxaan ku rahdaa, iisheeg, ka tegitaankaygii. Mar baan dib u soo laabta, laakiin wax badan ma joogin, howl adagna waa u imid. Markaas fursad badan oo aan magaalada ku marmaro dabcan maan helin, laakiin maanta alxamdulilah runtii waxaan joogaa muddo, maxaan ku rahdaa, iisheeg, ku dhow ama 2 toddobaad. Runtiina magaalada waxaad moodaa in isbedelo badan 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 uu runtii uu ka muuqday oo, maxaan ku rahdaa, iisheeg, ku xiiso gelinayo marka la eego dhismaha, maxaan ku rahdaa, iisheeg, ganacsiga magaalada ka socda, marka la eego, maxaan ku rahdaa, iisheeg, hanaanka magaalada ay isu sii bedelayso, markaa eegto casriyeynta iyo sida ay maaragtino mar walba maarata magaaladu ay isu sii bedelayso, ayaa runtiina maarata iisheeg aada moodaa inay tahay mid bilicda magaalada iyo, maxaan ku rahdaa, iisheeg, hanaankeeda runtii qofkii yimaada uu dheehan karo magaalada. Waxyaabaha cajiibka leh runtii waxaa ka mid ah hoteelo horey magaalada aan ugu oolin oo, maxaan ku rahdaa, iisheeg, tiro badan, runtii adeegyo kala duwan bixiya, makhaayado maarata iisheeg oo dadka isugu yimaadaan oo, maxaan ku rahdaa, iisheeg, laftirkooda casri ah oo kuwii Xamar ama, maxaa la yidhahdaa, magaalooyin kale waaweyn oo dalka ku yaallay ay qayb ka yihiin, iyo dabcan, maxaan ku rahdaa, iisheeg, dee waxyaabo kaloo aan maarata dee lasoo koobi karin ayaa runtii magaalada ugu imid. Dee ganacsiga warkiisaba daa maarata hawadu ku jiraa, maxaan ku rahdaa, runtii wax lasoo koobi kara ma aha. Dee magaaladan awal bayba maarata ahayd magaalada ganacsiga, maxaan ku rahdaa, xudunta u ah oo, iisheeg, dee gaadiidka ka yimaada dhinaca Etoobiya, kuwa ka yimaada dhinaca Puntland ama Boosaaso iyo kuwa ka yimaada Somaliland intaba halkan waxay ahaan jirtay xarunta ay uga kala gudbaan koonfurta Soomaaliya marka loo eego xagga Muqdisho iyo marka loo eego xagga dhinaca maamul kale ee South West oo Hiiraan dhinac jaar kale ah, sida gobolada Bakool iyo, maxaan ku rahdaa, iisheeg, Bay, oo runtii badeecadaha halkan laga qaado qaarkood xagga la geeyo, sidoo kalena alaabo kale, maxaan ku rahdaa, iisheeg, oo xagga laga soo qaado ina inta la keeno. Marka runtii Yaasiin, waxaa moodaa magaalada markaad fiirisid in xitaa cisbitaallo badan oo goobihii caafimaadka ay runtii kusoo badanayaan oo aad isleedahay, maxaan ku rahdaa, iisheeg, cisbitaaladan tirada badan leh iyo maarata sida u shaqeyn xataa wax iska weydiinaysid. Markaad dib u eegto oo cisbitaal walba, dabcan dhakhaatiirta iyo dadka jooga waxay ku sheegayaan in, maxaan ku rahdaa, qalabkii caafimaadka ee Xamar loo aadi lahaa oo dhan in halkan ku diyaarsan yihiin. Runtii magaalada waa magaalo cajiib ah. Magaalada markii ugu dambeysay laamigan weyn oo maarata hadda gaadiidku ay maraan runtii ma lahayn, laakiin hadda maarata la sameeyey. Magaalada markii ugu dambeysay korontadan maarata casriga ah ee 24-ka saac joogta hadda ee aan tagista lahayn runtii ma lahayn, oo markaas waxaad moodaa in lagu dhibanaa korontada magaalada. Sidoo kale runtii hadda waxaa kusoo kordhay, ama Soomaaliya o dhan baan dhihi karnaa, mootooyinka bajaajta loo yaqaano oo tirada badan leh oo dadka runtii u fududay inay meel kasta tagaan ama meel kasta ku tagaan. Runtii waxaa cajiib ah in maarata isheeg magaalada wax walbo oo magaalada ku ogeed ay horumar sameynayaan ama ay sameeyaanba. Marka kulley dadka ku nool magaaladan ma dareemi karaan mar walba waxa soo kordha, laakiin annaga markaan magaalada nimid oo aan maarata booqasho ku nimid waxaan dareemi karnaa, maxaan ku rahdaa, isheeg Yaasiino, waxa magaalada kusoo kordhay nooc walba ay yihiin. Marka kulley dadka hadda magaalada jooga oo sideedoo kale oo yimidna way arkeen isbedelka iyo bilicda iyo, maxaan ku rahdaa, isheeg, meelaha qurqurxoon ee magaalada laga sameeyey. Runtii waana runtii guul maarata istaraatiijiyad leh oo maarata aada u mudan in loo ammaano. Maxaan ku rahdaa, dadka gobolkan ku nool, gaar ahaan magaalada Beledweynena, iyagaa laga rabaa sidii ay ku horumarin lahaayeen adeegyada casriga ah iyo weliba sidoo kale fursadaha maalgashi ee weli magaalada ay u baahan tahay in laga sameeyo. Runtiina weli waxay la tahay weli waxaa jira fursado badan Oo maxaan ku rahdaa isheeg maalgelin lagu samayn karo, horumarin lagu samayn karo, maxaan ku rahdaa magaaladana maarata weli lagu sii horumarin karo. Waxyaabaha cajiib kale ah intaan hadda magaalada jooga ka mid ah aan la kulmo waxaa ka mid ah, runtii magaalada saa ka warhaysid, marka biyobaxa ama fatahaad ay timaado waxaa jirto meelo halista ugu badan ay ka timaado. Tusaale ahaan hadda kanaalkan ama kiligan Dhagax Jibis ku yaallo oo kale, runtii waxaa ka socda runtii dhismo aada cajiib u ah. Biyo xireen fiican baa laga sameynaya halkaas, buundooyin baa runtii la saarayaa, sidaasoo kale maarata isheeg ganjeelooyin lagu xirayo webiga marka maxaan ku rahdaa u buuxsamo si uusan magaalada saameyn iyo fatahaad uusan ugu sameynin, albaabo lagu xirayo oo shub adag iyo maaragtan laga sameynayo ayaa runtii la diyaarinaya. Waxaa kaloo xusid mudan in sidaasoo kale marka xilliyada roobka la gaaro la furayo si maarata webiga ay maarata biyaha u galaan. Marka runtii kanaaladaas iyo dabcan meelo badan iyo waxyaabo aan maarata fursaddan halkan hadda aan ku wada hadlayna aan kusoo koobi karin ayaa runtii magaalada ka jira. Kolley maarata isbeddel badan waa jira, keliya maarata isheeg waxay u baahnaan doontaa un in gacan adag lagu qabto oo maarata isheeg si fiican loo saleeyo horumarka, islamarkaana aada maaragtana dee loo tayeeyo si guul maarata macquul ah oo la fahmi kara loo gaaro.